Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo duulaanka culus ee deegaanka Soomaalida ku soconaya, iyo sida ayna u ogeyn deegaanka Soomaalidu xaalka dalku sida uu yahay. Deegaankii ma gabal baas baa u dhacay mise annagaa waalan? Macadan baa laga heesayaa mise caasimadii ayaa waalan? Deegaanka Soomaalida xaaladiis waa weji kaleete. Waxaad ogsoontihiin deegaanka inuu duulaan culus ku socdo, inay Oroma afguduud ay soo duushay deegaankii Soomaalida ay rabtay inay qabsato, inay jaha kasta ay iclaamiyeen inay boobayaan, in gobolkii City xaalkiisa uu yahay allow sahal umuuraha, iyo deegaankii oo leh City kuma gorgortamayno. Ogow hadda gobolka City wuxuu leeyahay siyaasiyiin markii Etoobiya la joogo ama deegaanka la joogaba, aanu deegaanka hadhehe Itoobiyada waxba kama gooyaan, hadalkoodu koob shaah kama gooyeen. Deegaanka markii la joogo xininya waaweyn waa Aadan Faarax, waa Ibraahim Cusmaan iyo rag sarsare oo kale oo Maxamuud Dirir uu ka mid yahay. Laakiin deegaanka Soomaalida gobolkii City gurmad buu u baahan yahay. Inkastoo deegaankuba gacan ku jirin oy Oromo maamulato, maamulkii deegaankuna afkii juuqda gabay, haddana gobolkii City xaalkiisu waa alowsaan. Haddii City la difaacayo waa in la diyaariyo 100,000 oo wiil, waa in la diyaariyo. Kolley hadda Oroma maamulaysa waddadii Diridhaba, waddadii geeska ugu dambeeyay Jabuuti ka imanaysay. Oromo Liberation Front ayaa tidhi annaga gacanta ku hayna, ama ku faraxa ama kana, waxay tidhi annaga gacanta ku hayna. Oromo dhan way isku raacsan tahay barnaamijkaas. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka ah dibadbaxa Addis Ababa ka socda. Darawallada Etoobiya ayaa waxay ka oynayaan in deegaanka Soomaalida uuna amni ahayn oo dowladda Etoobiya ay ku fashilantay. Waxay dhaheen darawaladii gaadiidka waaweyn qaadayey ee ganacsiga wada, dowlad deegaanka balaaya soo gashay, jidkii la arkaba wiil baa qori la taagan. Waxay ku mudaharaadayeen Jigjigaha la xasiliyo, Jigjiga waa in la xasiliyo yay ku doodayaan. Sidoo kale warkeenna waxaa qayb ka ah Etoobiya maanta way jabtay, dagaalkii maanta waa la jabay, Tigrayna guul bay gaadheen oo way xalaashadeen meeshii, way isku fidiyeen dhul hor leh, maxaabiistiina maqalaa la geeyey. Sidoo kale diyaarad baa la soo riday, diyaarad baa Etoobiya dhulka laga dhigay. Ciidanka Etoobiya waxaa laga leeyahay war kaalaya diyaaradda raqdeedii soo qaata, diyaaradda raqdeedii kaalay soo qaata ayaa laga leeyahay. Iyo Abiy oo xaalku qiiq ku yahay. Iqaara barnaamij sii sheergalaya, qodobadaas ayaa barnaamijkeena ku eegaynaa. Barnaamijkana like-ta ha ka halmaamin, like-tu cadowgay guryahooda u geenaysaa, kuwa ku faraxsanna way gaadhsiinaysaa. Idinkuna waad mahadsantihiin, like-tuna lacag maaha. Aynu u gudagalno deegaanka. Waan usoo laaban xaaladda jiqda uu ku jiro iyo gobolkii City oo gurmad u baahan waan usoo laaban. Laakiin waxaan rabaa darawallada Etoobiya ee ka qaylinaya dowlad deegaanka, war annaga Soomaali baa nahay, annagu ma annaga ayna dhibnay, ayagaas annagana isku hana dhaxaystaa. Ogow hadda darawalladan waxay ka qayliyayaan in dowlad deegaanka Soomaalida lagu dhibay. Yaa dhibaya? Oromaa dhibaysa, innagu ma dhibay. Innagu haddaan lahaan lahayn jamhad wax qaadata dhahda war dhulkan annagaa iskale, canshuurtaana iska bixiya, waddadaana ka baxa, waxbay noo ahaan lahayd. Ilaahu keenna jamhadka hadduu dherga xataa waxbay noo ahaan lahayd. Ma qureecanna, ma qadayno, dadkeennu ma qureecdaan, ma qadeeyaan. Laakiin maanta waa laysku haystaa, maanta Oromaa isku haysata deegaankeenna. Kuwa dibadbaxaya waa kuwii ka soo baxayay Diri Addis Ababa, waa kuwii ka soo baxayay Jabuuti, waa kuwii meel walba kasoo Jigjiga ka soo baxayay. Waxay leeyihiin waddooyinkii waa la taagan yahay, dabley baa taagan, lacaga baadahana laga qaadaa, dowladduna ammaankii way sugla. Halkaasay taagan yihiin darawaladii. Waxaa laga qaylaya, waxay ku doodayaan waa Jigjiga inta iyo inta Addis Ababa udhaxaysa yaan ammaan ahayn. Addis Ababa iyo Jigjiga looma kala gooshi karo. Owal e baa degtay. Owal e waxay tidhi 100,000 oo ciidana ayaan soo gelinay gobolkaas. Dadkii iska lahaana waad ogtihiin meeshay ku dambeeyeen.
Xaalku ma wanaagsana. Haddaan ciidanna difaaca yeelan lahayn, haddaan jabhadna difaaca yeelan lahayn, maanaasaa u qaylileen. Waxaan la qayliyayna waa dadkaygu inay mar un baraarugaan. Anugu waxaan dhihi lahaa maamulka deegaanka, horta maamulka deegaanku ma oga dalku meesha u socdo. War dalkani waa kala tegey, war dalkani waa kala danaystay. Bulga meeqay jirtaa Addis Ababa? Bulga meesha la dhaho nin walbaa yaqaana. Addis Ababa meeqay jirtaa? Halkaasaa maanta ciidanka Itoobiya lagu jebiyey oo laga diirtay, waxay taangi iyo beebay wateen laga kaxaystay oo ay Amxaara kaxaysatay. Ayagoo faramaran baa la yidhi waddadaa qado Addis Ababa aada. Waa duleedka Addis Ababa. Deegaanku waxaa la rabay, war waxaan u dagaalamaynay 30 iyo dhowr sano ka badan een u lahayn Soomaaliya kacab wuxuu ahaa inaan fursadda maanta oo kale ka faa'iidaysano oon hello hogaamiye dhah maanta Itoobiya intay isu imanayso, intay ka heshiinayso, annagu dantanadaan raacannay, haddii kalena kaba tagnayba. Hogaamiye intaa dha oo dadkiisa mideeya oo daayarta dowlad deegaanka Soomaalida ee maanta baabujahanamo lagu shubayo, baabujahanama daayarta deegaanka Soomaalida lagu shubayo ee loo daabulay gobolka Canfarta, inay maanta OLA naga xoreeyaan baan ku rayn lahay, ooy maanta xuduudka deegaanka soo xidhaan gobolka City, in xuduudkiisa lasoo xidho, ka Waramiya la wadaago, kuwa Canfar la wadaago, kuwa Hararida la wadaago, dhammaan in lasoo xidho oo gobolka City la dhaho wiilal Soomaaliyeed ayaa geesaha ka taagan, oramkii lugta soo saarana shan in lagu dhufto, oramkii cagta soo saaran. Laakiin maanta darawaladii Itoobiyana waxay dhaheen gobolkaasi waa ammaankiis farow ka baxay. Oramana waxayba leedahay Soomaaliyay, haddaad gobolka City xaggiisa soo fiirisaan naaraha inaga waraabinayna, 100,000 iyo 200 ba haddaad keentaan kuwii leefi lahaa baan haynaa. Rag jabay baan nahay. Hadday maanta Orama noo goodinayso waanu jabnay. Daayarta deegaanka war sidana xal maaha. Anu waxaan u malaynaya dadkan way sixran yihiin. Wiil aqoon-yahana oo jaamacadda Jigjiga ka soo baxay oo aad u xirfad yaqaana, maskaxdiisu furan tahay oo ma la waayo dhaha. Daayartay waa maalinkeenii. Duqaydii dalkan soo difaaci jirtay way dhammaadeen. Waa in gabowday iyo in hadda siraraha kusoo urursatay. Waxaa loo baahan yahay jiil cusub, waxaa loo baahan yahay dhiig cusub ayaa loo baahan yahay oo deegaanka difaaca ayaa loo baahan yahay. Waxaana rajaynaynaa inay istaagi doonaan daayarta deegaanku ayagoon qabiil fiirinaynin, iyagoo qaran u dagaalamaya. Hadday Itoobiya kala tagto, maxaa inoo danaha? Maxayse ku dagaalamaynaa? War maanta hub la heli karaa, berri lama heli doono hub. Tigraay berri wixii gacantooda ayagaa haysan doona, Amxaaro wixii gacanteeda soo gala ayagaa haysan doona, Oromo wixii gacanteeda soo gala iyadaa haysan, Oromo wixii gacanteeda soo gala iyadaa haysan doonta, iyada ayaa haysan doonta. Marka maanta haddaad ka faa'iidaysan weydaan bililiqada hubka Itoobiya, qolo walba ay meesheeda ka boobayso. Oromo waxay boobaysaa birgeydhadii halkaasi gobolkeeda joogay. Wixii birgeydh gobolkeeda joogay way diiratay, hubkiina way ka qaadatay, dagaalna way sii wadaa, istooro iyo baraagana way buuxsatay ay hubka ku baangaysay say mustaqbalka iskaga difaaci lahayd wax kasta oo kusoo duula. Amxaarana sidoo kale, Amxaarana sidoo kale, Tigrayna kaba sii daran. Canfarna hadday bilowday ku dhawaaqday inay deegaankeeda difaacanayso. Idinkuna waad gacmo madhantihiin, berrina waa inala qabsan doonaa. Sidoo kale Itoobiya maanta diyaarad baa laga soo riday. Ciidanka Eritrea ayaana diyaarad ka soo riday Itoobiya, way bas beeshay diyaaraddaasi. Kaalay lafeeda qaatana way ka cabsanayaan, Itoobiyana gacmaha ayay taagtay. Khare barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya. Gabaa barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulantan waxay ka tegayaa sidaa ay nabadgeliyo.